1000 mar bes ayaan akhrin jiray maalin walba. Waxaan ku arkay isbeddel aad u weyn oo ku saabsan noloshayda. Waan ku guursaday, Ilaahay wuxuu igu siiyey awlaad. Waxaan kaloo helay guri aad u weyn oo aan aniga mulkiyadiisa leeyahay. Alxamdulilaah, ilaa iyo maanta waan wadaa oo kama tegin halkii aan 1000 mar akhrin jiray. Maanta waxaan akhriyaa 10,000 oo mar. Ilaahay wax walba oo riyadeyda ahaa ayuu ii rumeeyey. Wuxuu i siiyey xoolo fara badan. Maanta aad baan u nimcaysanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad nimcaysan tihiin oo barwaaqaysan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad taama, nimcooyinkuuna siiye inuu noo laasimo. Intii dhibaataysan uu Ilaahay dhibaatada ka qaado, intii kurbaysan kurbadaha ka qaado, qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Soo dhawaada asxaabteenna. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisas ku saabsan istikfaarta iyo qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisto. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaafka weydiisto dadka kale lama sinno. Istikfaarta ama dambi dhaaf weydiisashada Ilaahay waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dambi dhaafo oo uu ku siiyo xasanaad. Waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo xoolahaaga, caafimaadkaaga iyo noloshaadaba. Istikfaarta waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada ajiibo. Waxay sabab u noqotaa in roobka lagu helo. Istikfaarta waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa caafimaad. Istikfaarta waxaa ay daawo ka tahay murugada. Ilaahay balaayooyinka ayuu kaaga dulqaadayaa. Marka faa'iidooyinkaasoo idil ayay leedahay. Waxaan u gudagalaynaa qisaska laga arkay istikfaarta. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. 1000 mar ayaan maalintii akhrin jiray, 1000 mar bas. Nolosheydii ayay badashay, ayuu yidhi. Waan ku guursaday oo guur ayaan ku helay, awlaad ayuu Alle igu siiyey, guri aan aniga leeyahay ayaan helay. Nimcooyinku Ilaahay isiiyey waxay noqdeen mid isdaba joog ah oo taxano ah ayay noqdeen. Haddaba markii aan arkay faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo sida ay noloshayda u bedeshay iyo muddada kooban uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku bedelay noloshayda, markii aan arkay faa'iidada ay leedahay waan laba jibaaray. Maanta waxaan akhriyaa 10,000 oo mar ayaan akhriyaa istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan dareemay nolosheedoo dhan fudeed inuu iga dhigay, wax i cuslaysiiya ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo fara badan ayuu isiiyey. Maanta barwaaqo aan ka sheekeeya ayaan ku noolahay. Qisadeena labaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: mushkilo aad iyo aad u weyn ayaa i haysatay. Hal mar ayaan akhriyay 5000 oo mar oo istikfaar, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. 5000 oo mar ayaan geeyey, hal mar oo kaliya ayaan geeyey 5000 oo mar. Ilaahay subxaanahu watacaala mushkiladii waa ii xaliyey, farxad ayaana la ooyay, ayuu yidhi, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii xaliyey mushkiladii. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan ku jiray cariiri aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqaalaha ama maalka ah, cariirigaasoo aan nafteyda heer aan nacay aan gaaray, oo dadka i dhibsadaan oo dadka i nacaan, oo aanba noqdayba qof xoolo la-aan dartiisa ay dadka u dhibsadeen oo asna naftiisa dhibsaday. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, inaan istikfaarsado Ilaahay subxaanahu watacaala. Markii aan istikfaarsaday oo muddo kooban aan wadayna, meel aanan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala iga siiyey faraj. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: Ilaahay baan ku dhaartay, markii aan laasimay istikfaarta, Ilaahay wuxuu isiiyey faraj aanan filaynin, meel aanan ka filaynin. Arrimahaygii oo idil Ilaahay waa ii fududeeyey. Mushkiladihii i haystay iyo culeysyadii i haystana Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii xaliyey. Hadduu culays ku haysto, hadday mushkilo ku haysato, hadday dhibaato ku haysato, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay gacantiisa ku jiraan arrimaha xalkooda. Ilaahay xaggiisa u carar, Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiiso. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan muddo raadinayay awlaad, awlaad ayaan muddo raadinayay. Markii dambe ayaa waxaa la igula taliyay inaan istikfaarsado. Istikfaartii ayaan bilaabay, ayay tiri.
Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu si degdeg igu siiyey mataano wiilal ah. Laba wiil oo mataano ah ayuu Alle subxaanahu watacaala isiiyey. Istikfaartu way ii shaqaysay, ilaa iyo maantana waan wadaa. Waxaan usoo gudbinayaa qisadayda si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: 5 sano oo aan culays iyo dhibaato ku jiray kadib waxaan bilaabay istikfaar. Ilaahay subxaanahu watacaala muddo hal bil gudaheedna waa uu iigu fududeeyey arrinkii iyo culayskii i haystay muddada 5ta sano ah. Qisadayna xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Wallaahi waxaan ka cabanayay murugo iyo dhibaato. Sidoo kale waxaan ahaa," ayuu yidhi, "qof aad iyo aad u waswaas badan ayaan ahaa. Markii aan bilaabay istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba oo dhibaato ah iyo murugo ah ee i haystay iyo waswaas i haystay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii fududeeyey. Waswaaskii ihay waa iga qaaday, murugadii i haysayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga qaaday. Ilaahay wuxuu i siiyey deganaan. Alxamdulilaah, noloshaydii waxay noqotay nolol degan oo aad iyo aad u qurux badan." Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri: "Noloshayda waqti ka mid ah waxaa isoo maray oo aad iyo aad u adkaa. Waxaan in muddo ah raadinaya," ayay tiri, "awlaad. Markii dambe ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta iyo sidoo kale Suuratulbaqara. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey awlaad," ayay tiri. "Alxamdulilaah, astakfirullah, astakfirullah, qaabkaas ayaan u akhrin jiray," ayay tiri. "Suuratulbaqarahna waa laasimi jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albadala." Suuratulbaqara akhrinkeeda faa'iide iyo baraka ayay leedahay. Dadka xaasidiinta iyo maakiriinta iyo dadka waxsa sameeya, wax sixrana, qofka Suuratulbaqara akhri wuxuu helayaa baraka fara badan. Marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, iyo istikfaarta ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu igu siiyey awlaad. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri: "Waxaa iga soo daahay guurkii oo sanado badan badan aad u badan ayaan sugaya guurkii. Qof walba wuxuu leeyahay: 'Waad dhaaftay waqtigii aad guursan lahayd, waad gabowday, maxaa kugu dhacay?' iyo hadallo kale. Waxaan bilaabay," ayay tiri, "istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa igu guuleeyey, oo istikfaarta markii aan bilaabay muddo kooban kadibba Alla subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey guur, weli nin wanaagsan." Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markhaati ka ah, istikfaarta markii aan bilaabay Ilaahay wuxuu iga guday deyn aad iyo aad u fara badan oo xadigeeda uu dhannaa half million. Lacag half million dollar ah ayaa laygu lahaa oo Alle subxaanahu watacaala iga guday markii aan akhriyay istikfaarta," ayuu yiri wiilkan. Haddaba faa'iidooyinka istikfaarta aad ayay u badan tahay. Istikfaarta waxaa laga helaa raxmad, waxaa laga helaa dambi dhaaf, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku fiiyaa roob. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka lagu helo xoolo, waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa wanaag oo idil. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala balaayada ayuu kaaga dulqaadaa. Waxaad yeelanaysaa awood oo qof awood leh ayaad noqonaysaa markaad istikfaarsato. Ku dadaala istikfaarta, insha Allah. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Mar walba noqo qof kheyrka share gareeyo. Qofkii dadka wax kheer leh tuso wuxuu la mid yahay isagoo sameeyo kale. Maanta arrin kheer leh ayaad faafisay, qof ayaa sameeyey, qofkaas ajarkiisa wuu leeyahay, adigana waad leedahay. Sidoo kale dadka xumaanta faafiya, waxa xun faafiya, dembiga dhinacun bay ka yeelanayaan. Marka kheyrka mar walba hala faafiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Muuqaalka like saara, kusoo biira channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.